Rabadaan wanaagsan, Rabadaan wanaagsan. Maanta mar kale waxaan idin leenahay Rabadaan wanaagsan. Waanu idin jecelahay saad noo jeceshiin, si ka badan ayaanu idin jecelahay.
Rabadaan maanta intay heyd ba ku goysay.
Waa khayrkaasi laba Jibaariyo khayr laba jibaarkaasaa igu wacan.
Socdaa. Waxaad rabtay Maanta intaynu soo marin horta waxaad ku garanaysaa 10kii hore ee Ramadaan inuu saas gabagaba ku yahay, in waqtigii orday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee dhammaantiin
Waqtigu saasoo cararaya, cimriguna saasoo cararayaa. Marka intii ka faa'iidaysata khayrkaa Ilaahay horta haynaga dhigo. Maxaynu maanta usoo galnay?
Maanta waxaynu soo galnay in aanu horta anagu waxaanu jeclaysanay inaanu cafis halkan aanu u marino cid kasta oo aanu
Horta inaan iska bilowno annaga labadeeda is cafino.
Cafi musaamax.
Cafiyo musaamax, maadaama ay tahay bishii 10kii hore dembi dhaafka.
Absolutely.
Horta caf iyo musaamax horta inaan inagu isnidhaahno.
Cafiyo musaamax Walaashay macaane.
Okay, markaas caftaan soo layseen.
Waxaa u muuqatay idinkoo soo qoray, maxay isu cafiyeysaa, meesa soo layseen? Maya, cafisku waa iska sunna, way fiican tahay. Anakon weligayaba bishu way dhalatay may dhalan isku qaban iskuna qabanayn insha Allah. Idinkana haddaba laba qodob oo keliya baa ugu muhiimsan oo ah kow, annaga waxaa jirta xataa dee dad aan naba garanaynin oo maxay ahayday ama kelmado ama hadday doonaan ku odhanaya, moogtahay adu de nin durbaan qaatay ilaa dalbe. Halkaa markaad soo fadhiisato wax kastaba shar iyo khayrba waa lagaa odhanaya. Adu haddana odhana qof kala dee jiro oo yidhi. Horta inaan kow idin cafino intana garanaysa, inaanna garanaynin, intii wax xataa wanaag kuwii naga soo hadal qaaday, raalli baa idinka nahay, cafis baa naga tihiin, cafi iyo musaamax imika insha Allahu tacaala noona duceeya. Idinkuna walaalayaal macaan sidaasi lamida cafis isdhaafsada, kalgacal isdhaafsada. Waa albaabada farxadda, waa albaabada barwaaqada, waa albaabada Ilaahay subxaana watacaala isna uu kugu cafiyo kuguna jeclaanayo. Qofkaasaana maxaan dhaday aan iilan, qofkaasaana Ilaahay maxaan dhaday uu albaabadiisa naxariista iyo kuwa cafiska uu furaa.
Waa run. 10kan waa 10kii dembi dhaafka. Waxaanu garanay inaanu cafis hadday noqoto, cafis horta hadday noqoto, horta aniga intii laiga rogtay dembigiiba horta aniga baa laiga rogtay, sideedaba waa la iga qaaday. Dad aan aqoon iyo kuwa yaqaanaba cafis bay iga yihiin.
Laakiin haddaad halkaa daba soo fadhiistay
Anaa usoo dhafisay. Hal qofaan, hal qof mooyaane inta kaloo dhan waan cafiyan.
Na walaal raaci, na walaal ku dar, amba saddex ka reeb baan islahaa, wallahi waa iska raaciyey.
May, anu halkaas kama reebayin.
Na walaal ka
Hal qof mooyaane inta kaloo dhan, saqiir iyo kabiir.
Walaal dee maad yara waadna saddexdeedii ma iska ceshtaa marka? Ilaahay bay igu ogey.
Saddexdaadii kala had. Ka u daran kala had, may labadii kala sii daayeen.
Ilaahay baa igu ogey. Na heedhe, na shaydaan ay igu noqon. Daqiiqad ka hor wuxoodaba niyadan ka namay waalan tahay. Na heedhe, Ilaahay na adna midhkaa sii daanayaan, saddexdii la soo noqonayna shaydaan isku noqonay.
May, kaalma sii dayn karee.
Labada waxaad geysatay weyna kolley waad is ogtahay, subxaan Allah.
Kaas maad
Ilaahay kuma cafiya may dhahdaana.
May naga dhaaf.
Horta Maya, daaya walaala, wallahi kaftanka marka laga saaro way adagtay, wayna xanuun kulushahay.
Adu hadda maa Saddex baa sanad ka reeb markii hore.
Markii hore ka reeb baan isiri, kadibna waan isku wada daray, farahan ka qaaday, saddexdii aan cafiyey baad midh ka reebatay. Midh markaad ka reebatayna lexjeclay gasho.
Maxaan sirhaa iskun marin.
Lexjeclay qabata. Waxaan isiri wallahi saddexdaasi waxaan wana wax aan yarayn bay kugu dhigeen, ma la soo hadhaa.
By the way, aniga dadkaasi yar iyo kabiir iyo saqiir hal qof mooyaane inta kale caf iyo musaax bay iga yihiin.
Waa hagaag. Aad iyo aad waxaan horta idin leeyahay, adiga oo bini aadanihi maxaad doonaysaa? Inaad dee Ilaahayna ku cafiyo, soma? Haddaad adigii dee diidantayba inaad aadame kala cafida, adu si dee cafis u doonaysaa. Inagu aan dadka caloosha kasii dayno. Adigu ignan horta xor bay tahay, xabadda inay la hadhay baan u malaynayaa. Aniga saddexdeedii bay macaa khalkhal iga gelisay, laakiin horta bini aadam baanay, Ilaahay ayaan rabnaa inuu cafiyo. Shuruud maaha ku xidhan cafisku, yacni oo Ilaahay kuuba naxariisanaya ama waxba heli maysid ama sida noqon maysid ama ma guuleysanaysid maahan. Ilaahay subxaana watacaala waa qafuur raxiim, Ilaahay waa deeqsi, ma fahantay? Ilaahay subxaana watacaala waa taajir, waanu kuu dambi dhaafaya mar kastana. Dunuubta waa adigiyo isaga waxaad kala gasheen baa dee meesha yaalla dembiyada. Markaa sidaynu wada ogsoonahayba, dee dembiga Ilaahay laga galaa ugu sahlan.
Dembiyadoo kale waa wen yihiin.
Ka Ilaahay aad ka gasho Bini aadanka Ilaahay, haddii Ilaahay bini aadanka u abuurtay, hadday kaa nabad galaan od ummadda Ilaahay nabadgeliso, dembigeeda iyo Ilahay idin dhexeeya, astaqfir Allah, astaqfir Allah baa ku filan, moogtahay inaad ka toobad keentid, farahana ka qaadid, kana noqotid wixiina aadan ku noqonad ka baxdo. Laakiin haddii ummadii Ilaahay maanta iyo berriba beenta, xiqdiga, xanta, xasarada, isku dirka, kala dilka, kala yaacinta, walaala wuxuun kala hufayso, kala haadinayso, ma hawl yara runtii.
Waad saa u sheegtay, Bishaaroy, dembigaad Ilaahayga Raxmaanka ka gashid, haddaad gacmaha hoos dhigatid, Ilaahay wuu kaa cafiyayaa. Ilaahay wacli qof bini aadana oo soo taagan oo nool oo layfa oo aan waxba ku geysan, dembi aad ka gashay, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay inaan isaga oo kaa cafiya mooyaane. Horta qof aad dembi ka gashana dee hebelo, Soomaalidu way ku adag tahay intaa u tagtay hebelo waxaasaan kugu sameeyey.
Intay ku yimaadaan bay ku odhanayaan, "Walaalan iscafina, walaali cafi." Inta ku yimaado kuma odhanaya hadda hebel iyo heblaaye, hadda maalintii qofkaana isku kiin diray, waa la iska kii cafi. Dadna waxaad odhan lahayd waaye wuxuu kaa sameeyeyba kuu sheegi maayo, intu soo wada duduba konaya, walaal may cafi cafi, taas qof dhow yara
Maya, taas caqli maaha. Waxaa la rabaa one by one inaa u sheegtid.
Dee qofkii walaala inaad la hadashid, taxta isu calool fiyoobaanaysaan, way isu wanaagsanaanaysaan. Ta kale ee dembiyada aad markaad adduunka joogtid aad samaynaysid, haddaad adduunka qofkii intaad la hadasho odhan weydaya cafi, oo ma aakhiro oo billions and billions qof joogan baa lagugu hor ceebeynaya kolleyba, ma kolbaad Ha, aduu ma kolbaad maxaan dhaday la baxsanaysaa, you're not gonna get away with it.
Ha, inta lagu soo qaawiyaa la yidhi.
So kolleyba maxaan dhaday way imanaysaa, insha Allah. Rabbi hayna cafiyo, aadam ahaana aynu iska cafino. De midhmidhkaad haddaad la hadhaysana, taanu culimo ma ihiyo, waxaa ka iman karaa.
Ma culimada maxay tahay?
Culimadan weydiinaynaa.
Ha,
Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa ka hor midharkan aanu la hadhnay, bal arrinkooda. Walahi caawa waxaan raadinaya inuu telefoonka shuyuukhdaas, waxaana soo weydiinayaa diintu maxay ka qabtaa haddii dadka midhmidh lala hadho.
Ha, anigu Telefonka anaa ku siinayaa Mustafa Sheekh Ismaaciil.
Cafiska.
Ha, waa haya, wallahi ku siinayaa.
Sheekh Mustafa caawa haddaba, maasha Allah, oo show dhabbay kaa tahay Sheekh Mustafa, insha Allah.
Waa Sheeko kale.
Wallahi may maaha walaal macaan, waan ku farxay.
Xilligaan lisoo waxaad rabtaa la ceydhiyo.
Ma laguma cadhinaya. Allah mas-uulka mas-uuliyiinta aad baan u salaamayna. Waxa weeyaan magaca waa bedeladaad, waxay mas-uulka mas-uuliyiinta. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala cafiya musaamax dhammaanteed intayada aad maalinna dhibsatay, maalin waxaana raalli ka ahaynay aan nere, inkasta inaan isa soo gaadhin, haddana still bini aadan baana, walaalna cafiya insha Allahu tacaala. Cafis baan ini ka dalbanayna, idinkana waan ina cafinay.
Adiga cafiska aad dad badan inaad cafiska dalbatid weeyaan.
Na weligee anaga dad bisadaas way madoodii, way cadda, iskumana qabanay. Dadka dhan bay dhibaan, mogtahay.
Wax lagu dhico jirtay maxay tir dhibleeya, waa inaad dad badan cafiska dalbata, dhibley baa tahay.
De markhaatiga horta waxaaba ugu daran baad gabadhii aad walaalsanaysay marka iyadu kugu bilowdo. Horta dadka kale maxaan isla gaadhnayaahe, dadka maadaa iiga soo horeynay, waxay ahayd inaad wax
Ma inaan soo lama odhan wax sheega dee soo taynu maxay dadka wax sheegin inaan maxay ahayd waa inaad cafiska
Weer cad iyo weer madow inaad xidhataan sugayo maalinta buju kelmad layga idhahda mayada Bishaaro oo ii dagaalantay. Waxaan ku rog madii raasaabaad adduunka kasoo dhaco, iyadii baaba igu bilowdayba dadkii kasoo wada bilaabaysa.
Aniga waa kusoo fadhiisay.
Ha, insha Allah.
Samaysay.
Sidanay
Waa runteed, iyadaa khaldan.
Miyad waalan tahay? Waxaan ku yidhi aniga iyo reer Nairobi oo dhan cafiska dalbo.
May reer Nairobi wallahi madaxaan isku sidanay.
Adigoo isjecel baa ka timaada.
Wallahi anagoo isjecel baanu ka nimi kowdha halkaa qof mooyaan, anigaa siqir iyo kabiir wasaan kuu sheegay.
Halku Nairobi ku nool yahay miyaa walaa?
Meel daran oo aabihii kuwa sugun,
Astaqfirullah.
Meel daran buu ku nool yahay, dhulku la xadray.
Dhulku kula xadree.
Dhulku kula go.
Hoobiye bilaa sanqari kugu dhac. Hoobiye markuu soo dhacayo maaragtay, hadduu mid baa jira silent ilbaaskooladu xataa way leeyihiin.
Maxaa la odhan jiray yani killer, silent killer.
Silent Killer.
Ha.
Kani waa sanqudhla sanqadhla moogtay, dadna dam hoobiyo dhaco mad maqlaysaa.
Deetana wax kugu fadhiisay.
Haddaa hoobiye bilaa sanqar ilaa haddii hugugtiisa soo maqlo uu ka cararaya, soo ma? Kani waa bilaa sanqar, kama cararayo.
Marka waxaa la isagoo saasa ku habsado.
Hoobiye bilaa sanqari kugu habsanay. Walaali, ma qofkaad sidaa niyadda ugu haysa wada wax wey wax wanaagsan buu sameeyey.
Bisinka iyo Yaasiinka.
Waa tahay. Aad iyo aad ayaanu idiin salaamaynaa meel kasta oo aad dunida dacaladeeda naga joogtaan.
aad joogtaan.
Intii kaftani waa kaftan, Laakiin ha kal iyo laab.
Jecelahay kal iyo laab. Saasaadna noola soconaysaan insha Allah.
Insha Allah.
Bismillahi karim, beriyaada ha misgarayn ay ku dhaafin, wax cusub baanu keeni doonaa.
Xilli kasta, Maalin kasta, isla xilli, isla saacad ayaad insha Allah aad nagala socon doontaan halkaasi.
De inta Ramadaanta saasaynu wada soconnaa, kadibna ciidda wax fara badan ayaad insha Allah naga filan doontaan. Waddankan aan joogno sidee looga ciiday, gobolada qaar baan tegi doonaa. Horta min kastoo London baanaan ka gayoonaynin insha Allah. Marka sidaasay noo ahaanaysaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maxaad leedahay ugu dambeyn?
Waxaan leeyahay keliya laab baan idin salaanay. Nala socda insha Allah bidmillaahi kariim. Aan saa wada socono.
Nala socda, nagu xidhnaada.
Nagu xidhnaada, wax khayr qaban baad naga heli doontaan.
Insha Allahu tacaala.